Jaacsiyaada waa la yaqaanaa.
Haa, si kastuu ilan waa qofaa garana, si kastuu u xun yahay, u khaldan yahay, nooca uma hadlaan.
Ruuxaanta waa la yaqaanaa.
Ninkani miyaadan u fiirsan qaabka u hadlayo?
Ruuxaanta aabihii baa yimid meegeeda Laascaanood ka soo hadlay oo caddeeyey, yiri waa wiilkayga.
Fiiri hadalka.
Ruuxaantu isagu waa nin jaacsiyaada, weliba reer Warsame inuu yahay umalanaya.
Ruuxaantu waa wiil la yaqaane.
Arkow.
Wiilasha horgallada noocaas oo kale xitaa maaha.
Laakiin ruuxaantu waa ruuxaantu waa caan. Caane waa nin Jaamac Siyaad.
Ninkan 77 waa nin caan oo la yaqaano.
Haa, waa Habar Jeclo weeye. Habar Jeclo markaad caydid baa inaad rahiidku gaaraya darmaanay. Bal qolkiisa hadda tag, Habar Jeclo wax ka sheeg, wuu xanaaqayaaba, wuu is cunaya. Ma garata? Wuu is cunayaa inaad qofkan.
Waa Falastiinay rinta haddii ladiin sheego waad gubanaysaan dee Darwiish seven.
Hooyada siilkeed, maxbuus baa tahay, maxbuus. Dadkii aan Bal fiiri adoo idoora oo futa ku dhiiga
Hooyadaa waa Falastiin ee dega waraa. Kalab Ka dega meesha, ka dega.
Runta haddii lagu
oo kabaha gacanta ku qaata oo marna sheegta Oromana Etoobiyaan ayaa raba ina hadasho miya? Warniyo gogorad soo xidha ku oran lahaa.
Ado
Qof yar oo xataa xanuunsanaya.
Muudka iga saar, muudka iga saar.
Adeerada oo hubkaagii baan haystaa.
Nasabad Oo kale-
Dee maxaa kaa dhegaystaa? Dhilaa ku dhashay adoo habar maxbuus arta inaad
Rag iskama dhici kartid ilaa
Nasabadda waa ka baxday, maxaad iga sheekeynaysaa?
Siilka hooyadaa was. Gogorada hore soo xidho, dumarka gogorada la xidho, nacalad baa ku taalla. Qofka yara idoorka waa qofka yidhi Oromaan ah, waa bilaa nasabad.
Car muudka iga saar, car.
2024-tii bay aabba raadinayaan, aabba ma laha, marba reer bay sheegtaa.
War waxaa naga deji, arkow, naga deji waxaan.
Waa dad waxa weeyaan, waa
Car muudka iga saar, car car haddii
Hooyada siilkeeda iyo muudkaaga was, adaa muudka gelaya.
Waxaa naga dejiniyo.
Caadi u hadal adigu ilaa ku dhashay waka waa cararaya.
Ah, naga deji. Ah, intaad ka dha aarka
Labada kun iyo labaatan iyo afartii buu wuxuu raadinayaa, wuxuu leeyahay waxay dhalay Oromo.
Waxaan la yaabaa marka laga hadlayo Puntland, habar maxbuus maxay la soo yaacdaa? Wallaahi bilaa washakaa ka yaabaa.
Waa walaale, dalamkii soo siiyaan maaragta, ma joogi karaan, waxbaa ka siiya dalam.
Taa maxaa ka khaldan? Ma habar maxbuus ma Puntland bay ismooday?
Waa duqsi fuud ku jira.
Wallaahi anu habar maxbuus la yaabana.
Hooyadood way wada dhasheen, waxna ka badan.
Shankaroona soo dhowo, inaad soo dhowo.
Ku dhaqane.
Waa dhowaa yidhaahda, waa dhowa. Biyaa naydkaanu qaadaynaaba.
Daamadii gacan baa ku taagan.
War Aarkow, aarkow.
Ah, garab.
De ninkaa Darwiish 77 kusoo qortay, ninkaasi waa Isaaq weeye. Macal gabdhaha Dhulbaanto si xun u caaya intuu soo cabo.
Dee dad baa waxay rabaa inay ka dhigaan Dhulbahanta ka waran.
Guumeeriyaha saa.
Waa Dhulbahante, waa ka warooyadii wasa ninkani ma Ninkani waa nin Habar Jeclaa, aduu Habar
Waa Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta maaha.
Xataa
Jeclaa.
Xaguu Dhulbaanta ka yahay?
Qaraabo lana jifyahan waa kuwa Caynaba iyo dega, kuwa aan qaraabe la ahay baa xataa noo sheegay. Aan annagaa dabagalay, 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 sirtiisoo dhan bannaankay taalla. Markaasaa dad innagaaba waxay moodayaan Dhulbahanti, markaas oranaya waa Dhulbahanti. Telefoon xataa habeen dhawood mid ma garanaysaa telefoonka WhatsAppka inaga lahaa in adeerkiisaa sheegay, kanaa sheegay, waxaasoo miidhan oo wada khaafsan baa kusoo gelaya oo dhahaya kanaa sheegay, kanaa sheegay.
Waan ogaa wiilka In adeerkiisaa sheegay, anigu maalintii waan daawanayay.
Waxay ka garanayaana ma jirto. In adeerkiis wax in adeerkii la dhaa ma jirto. Waxa weeye waa filin xidhiidhsan weeye.
Wuxuu yidhi ninkaas reerkayaga ma aha buu yidhi.
Filimaan xidhiidhsan weeye.
Isaga waa wuxuu yidhi ninkaa reerkayaga ma aha.
Waxaas waa been.
Dadkii baa wacaya, nin odaya buu wacay oo reerka uu sheegtaya. War nin waa reerka buu yidhi.
Waxaa in adeer darmaanay, waxaa in adeer darmaanay, waxa weeye waa caddahay.
Waa sheeko waxaas yidhahda.
Dhulbaantoo dhan hadda fahmay, waa la wada ogyahay.
Ani hadda video ma soo dhigaa oo laleeyahay jaacsa xitaa ma isagu qiranayo reer Garaducaalintii lala hadlay, weliba nin bulaalaa baa la hadlay. Anaa videoga haya, halkanaa soo dhigi kara darabtaan ii soo dhigi ku dheh arka bayaalo. Weliba reer Garaad Caligaa la wacay. Wuxuu ma waxa ka wadaa reer maxaa la reer Ducaalaha, Garaad Jaaca, Garaad Ismaaciil.
Weliba waxaa la ii sheegay in faamilkiisii aan waxbaba ka noolayn, kow ilaa dhowr iyo toban nin, islaan eedadiisa xataa oday xun oo Ciise Maxamuudi qabaa Garowe degan, dhowr iyo 20 baa faamilkiisii laga laayay.
U sheeg.
Ka war.
Waa la Dhulbahantaa laayay, ciil buu Dhulbahanta u qabaa ilaa maalintan
Haa. Waa dagaalkii 25-kii, dagaalkii 25-kii bay ku leedeen. Waa nin ciil qaba oo muraara dilaaca oo saa u barooranay dhulkiisa la dhacay.
Mid kale jira. Dhamaysane mid kale jira, mid kale isna qol soo furtan maaragteen oo u qorata heer sare u qorata maaragteen oo isaguna habar jeclaa qol soo furtay isaguna. Waxaa la yidhi aabihii adeerkii baa ku xiran baa la yidhi, wuxuu ku jira kuwii la qabtay, kuwii lagu qabtay Gooja
Wuu jiraa
Hore habar maxbuus oo dhan waxaynu ka dhignay waxaynu
Cadde aabihii adeerkii.
Wixii way wada barooranayaan, saasay wada oynayaan. Haa, markaasay Darwiish hebel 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 kale magacyadii kusoo qaadan ragacyo kula soo fadhiisanayaan, iskaga kaa
2,000 oo nin baa ka dhintay habar maxbuus.
Darmaanay
dhigayaan adiga.
Amazing may maqashaa?
Inaadeer.
5,000 oo idoora dhintay, 5,000 oo idoora dhintay, sumuugid 5,000 oo idoor baa la laba kun baa habar jecla ahaa.
Haa, way le'deen war, way le'deen, waa midheen.
Dee Maxamed
Sideedaa bilood bay la'anayeen.
Inaad arag dabeecadda
Ku soco.
War dabeecadda kale aan ku arkay niyo, haddaad adoo qol ka doodayo Dhulbaanta ahoo maxaan ku dhahay waxaaga ku faanaya, daf bay kusoo odhanayaan, isdhahayaan anagu waa xaggaasaan ka hadlaynaya, maxaad ka hadlaysaa? Meel kastoo Soomaali aad ka hadlaysa taas tiraa reer kale la kaftan, daf bay kusoo dhahayaan iyagoo ordaya. War xagee ka yimaadeen?
Waa dad
La yaab maynaan hadalhayn sheekadooda kumaynaan jirin, arrimo kale oo Dhubaantahaasaan ka hadlaynay.
Social media.
Wuu soo ordaya, waa Falastiinay buu leeyahay. War Falastiinnimadu waaba ku faanaay, ord iska tag.
Adaa habar maxbuus oo Falastiin u xaraysanay.
Waryo, asalaam, war idin salaamay. Horta anu qol baan galay. Sharci baa dadka haystaa la yiri. Ninkii sharciga haystay anigu waxaan u sheegay, anigu waxa weeye maadaama aan Maakhir ahay, inaan sanka iyo labada dhigood ku dhufanayo oo maxbuus ka dhiganayo.
Waa suldaankii, suldaan soo dhawow guule.
Horta u kaadi, wallahi been idin sheegi maayo. Qaylaa lagu dhuftay, qolkii oo dhan baa gariiray. Waa nin cadhaysan. Anigu waxaan ku yidhi sharciga Puntland anaa qoray, anaana qaado Muqdisho geeyey. Sharciga Puntland anigaa Muqdisho geeyey, anigaa sharciga qortay, calanka anigaa leh, muusiyamkaa la dhigayaa Xamar. Qofka ka hor yimaadana anoo Warsangeli ah, sankana waa ku dhufan oo dhiig baa ka iman, dhegahana waa ku dhufan. Wallaahi qolkii oo dhan baa qayliyey. Waa nin xanaaq, ma xanaaqsanay baliladooda. Warniyo dadkan qalbadu jaban tahay, reer Khaatumoy faraha ka qaada. Reerkan waxa weeye sandaladaa dharbaxa dadkii ka hor yimaada, annaga oo sandaladii ah oo gobollada Sanaag iyo Highland degna, annagaa dhulka inta badanna goosanayna, dadkana dhigaha ku dhufanayna. Idinku ka baxa, maamul bannaankaa degay baad haysataane.
Markii wallaahi baroor caadiya bay miidhiyii la yimaadeen, oohin, baroor, cay, waxaan kala garan waayay bay saa isu dhex wadaan.
Maanta dhan nin baa wuxuu ku celinayay sharci baa qol noogu xidhan, Puntland baanu samaysanay. Oo Puntland haddaa samaysatay, ama adigu yaa tahay? Anigu reer hebel baan ahay. Oo maadaa Puntland leh? Maya, anigu qabiil baan ahay oo maamulkii Puntland baan u hadlayaa. Dee aniguna maamulkii Puntland baan u hadlayaa, sharcigii baa jawaabka igu jira Puntland. Ma waxaad rabtaa inaan Jabuuti ina Cumar Geelle u geeyo? Hooyadaa iyo kalabkaa tahay, maadaa ina Cumar Geelle u geyn kara? Waa nin xanaaqsan.
Horta iyaga yaa Puntland afhayeen uga dhigay?
Wallaahi qaylaa ka baxday Wallaahi.
Horta reerkan yar iyaga yaa afhayeen uga dhigay Puntland?
Kamaalow in adeer.
Ya.
Dee inaad dhegayso dadka
Kamaalow in adeer kulama doodi karaan mogta.
Waxaanay sheegayaanba inay iyagu gacanta ku hayaan codka inay
Kulama doodi karaan dee. Kulama doodi karaan.
Wallaahi laba iyo toban qof baa igu soo baxay.
iyagu leeyihiin.
Waxaan idhi sharciga Puntland anigu qaybtaydaan qoray, maadaama istogii laysku darsaday, anigu statics baan ahay, qaybtaydaan qaadanaya, muusiyam Xamaraan dhigayaa. 12 qof baa qayliyey, qabta war ninka tuura, war Puntland buu gaday, ka waran.
Kamaalow, Kamaalow, Warsangeli iyo Puntland waa isbaranayaan.
Waa gadayaa forsel baan ku wallaahi waxaan idin soo sawirayaa gaarigayga gaarigayga calankii Puntland oo
Kamaalow, may maqashaa?
Warkamaana waa ku salaamay.
forsel oo gaarigayga waa idin tusayaa.
Inaa
Wallaahi maanta waxaan ku dhex marayay, xataa anigu waxaan tegay maqaaxi harti oo dhami ka buuxaan, waxaan soo dhigtay calankii Puntland oo forsel igu qoran tahay. Saasay ii wada eegeen, ma jeerteen Warsangeli Dhulbahante, war maxaa ugu dhigtay? Waa gadayaa baan ku yidhi. Anigu Puntland soo wax kama dhisan, qaybtaydaan gadanayaa, forsel weeye.
Waa sax wey.
Magacana anigu magac kalaan samaysanayaa, magacii horena waa gadanayaa. War wallaahi bilaahi tolay go'aan ba hadda waxaan ku gaadhayba karbaashka aan ku dhufto edab darrada inaan laysulama yimaado.
Laandheere laandheere dhaa.
Wallaahi way iga dhab, wallaahi anigu gardarrada ma jecli. Reer Khaatumo anigu dad anigu dee inaad igu yara kaadi anigu
Walaalow, ninkaasi waa igu qosliye wallah. Waxaan maqli jiray dahabkaa la gadayaa, qaybtii buu gadayaa.
Qaybtaada iibsad jeclaa iskale waa sax laakiin
dee anigu inaad qabiil halkaa degay oo daa oo harti ah oo walaalahaya maxaan kaga mashquulayaa? Ilaahay baan kugu dhaarshee, ama hadduu doono Majeerteen ha ahaado ama Dhulbaante ha ahaado, maxaan kaga mashquulayaa? Waaba dad tolkayaahe, dhiigga anigu dhiiggaygiiba weeye, maxaan kaga mashquulayaa habeen iyo maalin?
Kamaalo, Kamaalo, wax yar hadalka ma siin kartaa?
Kamaalow, dee Dhulbahantay naguma mashquulsano, reerka adduunyada joogi waayo waa iyaga.
Warsangeli iyo Puntland waa isbaran doonaan moogta. Wallahi isma yaqaanaan Warsangeli iyo Puntland, laakiin waa isbaranayaan.
Kamaalow, waa ku salaamay inaadeer, indhoweyd kuma araga, see tahay?
Inaan waa joogaa.
Waxay u yihiin ba inaan xero loogu jiro, xero in loogu jiro oo kale bay u hadlayaan.
Maasha Allah.
Say u hadlayaan, waxay sheeg sheegayaan, waxbay iska dhurayaan, xaaladoodu ma saxna. Qaar waa caytamayaan, qaar waxay leeyihiin naladooda shuruudihii maydaan buuxin, qaar waxay leeyihiin kuwan uma tegi karaan, qaar waxay leeyihiin gacan baa la qaadayaa oo nimanka waa lagu duulayaa. Waxay shubayaan. Anigu maanta waa yaabay, maanta horta oodayba goosteenba, wallaahi waa yaaba. Ya mar baan ku iri war afxumo colaadna wax kaagama tarto baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysaaye, ama afxumadana idinka dartaa baan ku idhi. Maxaad qaban kartaan? Waxaad qaban kartaan ba iska yaray. Markaa niyo nimankaas tolkaa wallaahi xaaladdu way ku janjeedha. Anigu waxay arkeen garan maaye, xaaladii way nimanku ku janjeersatay, kolle waa gubanayaan, saasay u karayaan.
Oo haddii la yidhahdo Warsangeli waaba Khaatumay ba noqdeen, xitaa magaca Maakhir waa ka tageen, maxay samaynayaan? Annagaaba Khaatumo ahe, Khaatumaanuma nahay oo maca dhirtaanu ku qoraynaa iyo gawaarida, xataa awrtaanu ku xidhaynaa warbadaanu xitaa warniyow dadkan dad caadi ah ma aha.
Aad u weyn. May waa tol waa tolkaa weeye. Haddaad nin reer Khaatumo Kamaal u noqoto, taasu dhib male. Maxaa yeelay dee Khaatumo iyo nimanka Maakhirna dee waa may waaba isku duruufba de, waa reer SSC iyo dee xaaladda isku
Dee inaadan maxay kala yihiin? War may dhegayso. Marka waxa weeye, warniyow, hadalka marka la xumaynayo iyo marka dadka tolka ah la xumaynayo iyo marka meesha wax laga raadinayo, nin anigu aftahan iska dhigaya baan anigu hadda qabsaday. Waxaan ku yidhi niyow, aftahan baa iska dhigaysaa iyo anigu looyar baanu nahay, waa kaa looyarsannahay.
Meesha fartaa qortid maaha, mid kaloo nooc kale oo maqluubka u rogan baanu kula qoraynaa. Afar qof baa u dooday, u soo baxay iyo dad. Meeshii aniga waa laga tuuray. Iyagu waxay jecel yihiin qof yidhahda inaadeer saas maaha. Anigu inaadeer ma qoro hadduu qofku edab darro yaqaan ina adeernimada anigu.
Adaa wata hadalkee, Kamaalow, adaa wata hadalkee. Rag siyaasiyiina ayaa daraasadeeyey. Waxaa la dhahay SLM baa la yidhi. SLM hadday u miirsatay, siyaasad ahaana digadaa laga dhigay, awood ahaana digadaa laga dhigay. Hadda reerka isqaawiye oo miyir qabin oo sidaa xargaha saa loogu wada xidxidhayo, wii wii saa u weereysanaya waa iyaga oo dadkiiba ka yaabayan. Soomaali oo dhan baa yaaban hadda. Ku soco.
Ha, marka waxa weeye, warniyo, waxa weeye qofka bini aadanka ah sagaal hadda Khaatumo waa one year, one year ba ilaah baan ku dhaartay waa laysayn kari waaye. Maamulkaasi one year buu jiraa. Qofka bini aadanka ana markaba waxa weeye waxa uu yahay waa soo baxaysaa. Waa hal sanuu jiraa baa laysayn kari waayo, hadda la waashay. Hadduu cirka galo oo waxa weeye arrimihiisi iyo shidaalkiisa qotana, maxaa la noqonayaa? Ma laga xumaanayaa? Markaa niyo waxa weeye anigu TikToka waxaan ku ogaaday anigu qofka Khaatumo wax ka sheega waxaan u aqaanaa oo yirahda Khaatumo.